Fanaanka Mursal Faladegan iyo showgiisa Ciidda Muqdisho, arrinkaa qarsoon.
Je parle, je parle, je parle, je parle toujours, je t'aime. Je suis chanteur, je suis chanteur, je suis.
Kani waa Mursal Maxamed Xaamud Faladegan. 10 sano oo uu fanka ku jiray, waxa uu heer sare ka gaaray hamigiisa faneed. Xoogweynahan yaraantiisa ku riyoon jiray in uu gilgilo masraxyada fanka ayaa taagan heer uu hadda ku heeso saddex luuqadood oo kala duwan. Faladegan suugaantiisi waxaa la dhacay malaayiin dhalinyaro isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Tani waa guusha aan la dafiri karin ee uu maanta ku naaloonayo xidiga dunida Soomaalida ruxay, Mursal Maxamed Xaamud.
Macaanow Mursal macaane, macaanow malab macaane, macaanow midab macquule, macaanow Mursal muteyste.
Karumeynta riyadaada ayaa ah mid aan si sahlan lagu gaari karin, balse kaaga baahan dadaal iyo juhdi dheeri ah si aad u gaarto waxa kaa fog ee kuu muuqda. Haldoorkan oo daltabyo ka dareemay qurbaha ayaa qorsheynaya in fankiisa uga faa'iideeyo daayarta Muqdisho, kuwaas oo intooda badan hilow u qaba aragtida Faladegan. Mursal oo saaxiib dhowlaha Durdur Media ayaa u xaqiijiyey taageerayaashiisa in uu Muqdisho ku qaban doono bandhig kii ugu sareeyey maalinka ciidda bisha Soonfureeda. Fanaan fikir iyo fowjignaan dheeri ah kusoo kordhiyey fanka dhalinta maanta ayaa Muqdisho kusoo wajahan ciidda.
Waa idin salaam asxaabta, anigoo ah Mursal Maxamed Xaamud, Mursal Faladegan. Waxaan kusoo wajahnahay Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan idinka xaqabtiri doonaa dhan walbeeto. Waa Mursal Faladegan oo loo yaqaano Mursal Maxamed Xaamud oo loo yaqaano Mursal Faladegan. Aadaa idin salaamayaa dadka igu xiran. Waxaa idin leeyahay maalinta ciidda ayaa noo ballan eh si kal ilaab eh. Marka waxaan ka dhici doona meeshaas wacdaro, waa Muqdisho iyo maalintaas. Marka halaisla socdo. Marka ree Soomaaliya meelo badan inaa fara badan inaan tagaa laga yaabaa, aan jeclaa sidaan jeclahay marka.
Haddaba daawade, adigaas qormadeena dhagaysanaya, maxaa kaaga qorsheysan soo dhoweynta Mursal Faladegan oo toddobaadyo un kadib Muqdisho soo saldhigan doono? Diyaaryaha warbixintan Cabdiraxmaan Buubaal Catooshare waxa uu leeyahay: Mursal Faladegan, dalkaaga hooyo ayaa dadaalkaaga baahan. Guulaysta dhammaantiin.
في مقديشو.
Magacaygu waa Ditoresa Safa Moxamed. Waxaan ahay dhakhtarad u dhalatay dalka Suuriya. Waxaan ku takhasusay cudurrada haweenka, qalliimada iyo dhalmada. Waxaan muddo 20 sano ah ku guda jiray hawshan caafimaad, waxaana ka soo shaqeeyey dalal fara badan ee dunida ah. Waxaan haatan ka howlgalaa isbitaalka Somali Syrian Hospital ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaan halkan u joogaa caawinta haweenka Soomaaliyeed. Inta badan haweenka waxaa soo wajaha dhibaatooyin xilliyada guurka ka hor iyo kadib. Waxaan diyaar u ahay in aan ka haqabtiro baahiyaha caafimaad ay qabaan hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaana ka daweyn doonaa dhalmo la'aanta, daweynta dhiciska, kobcinta ugxanta daciiftay, daweynta caadawareerka, kaadibaxsadka, burabiyoodka iyo burada minka, dhiigbaxa, furista tubooyinka xirmay, dhiig la'aanta iyo dhallaanka ku samaysma minka dibaddiisa. Waxaan mar weliba diyaar u ahay in aan daboolo baahi kasta oo ku saabsan haweenka.